Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aan kusoo qaadan doono Iiraan oo sheegtay in Cumaan ay heshiis la gashay, kaas oo ku saabsan maamulka iyo isu socodka maranbiyoodka Hormuz uu aad u dhow yahay, balse ay sheegtay in heshiiskan keligiisa uusan ku filnaan doonin in isu socodkii caadiga ahaa ee maranbiyoodka Hormuz dib loo soo celiyo. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta oo sheegtay in Iiraan ay mar kale weerartay maraakiib maraya maranbiyoodkaasi. Sidoo kale barnaamijkeena intaan ku guda jirno waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaro, xisbiga Dimuqraadiga oo qorsheynaya in baaritaano ka dhan ah madaxweyne Donald Trump uu kusoo rogo, iyadoona xilka xayuubinta aysan noqon doonin tallaabada koowaad. Sidoo kale xilka xayuubintan ma noqon doontaa tallaabada koowaad? Faallo kooban oo arrinkaa ku saabsan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe oo aan kusoo qaadan doono xaaladda madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa aad usii xumaanaysa baa la leeyahay, iyadoona maadaama uu qabay kansarka qanjirka ee prostate-ka, kaas oo horey uga dhacay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden, isla markaana ka gudbay lafihiisa oo kusii fidaya baa la leeyahay meelo kale oo jirkiisa, iyadoona lasoo sheegayo in xaaladiisa ay aad u daran tahay. Warbixin arrintaasi la xiriirtana waan ku eegi doonaa haddii Rabbi ogolaado. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Ha yeeshee intaan u gudagelin dhammaan faahfaahinta qodobadaas oo idil daawade, muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdeena Hoggaan Media. Nagu soo biir oo channelka subscribe noo dheh, ka qayb qaado kor u kaca channelkeena. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Agosto sanada 2026-ka. Magacaygu waa Haashim, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Aynu ku bilownay, Iiraan ayaa sheegtay in heshiis ay la gashay Cumaan oo ku saabsan maamulka iyo isu socodka maranbiyoodka Hormuz uu aad ugu dhow yahay in la gaaro, balse heshiiskaasi uusan keligiisa ku filnaan doonin in maranbiyoodka dib loogu soo celiyo, bay tiri, isu socodkii caadiga ahaa. Heshiis dhexmara Iiraan iyo Cumaan oo ku saabsan maranbiyoodka kala qaybiya labada dal ayaa loo arkaa mid muhiim u ah heshiis ballaaran oo lagu soo afjari karo dagaalka, kaas oo bilowday baa layiri markii Mareykanka iyo Israa'il ay 28-kii Febraayo weeraro ku qaadeen Iiraan, taasina ay keentay in Tehraan ay gacanta ku dhigto maranbiyoodka muhiimka ah ee mara dhoofinta tamarta adduunka. Haddaba mas-uuliyiin ama mas-uul Mareykan ah oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa sheegay in Washington ay filayso in heshiis ay Iiraan iyo Cumaan gaaraan uu dhow yahay, isu socodka caadiga ahaana ee maraakiibta shidaalka uu dib ugu soo laabto maranbiyoodka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in Iiraan Cumaan ay aada ugu dhow yihiin in ay heshiis ka gaaraan waddo cusub oo maraakiibta isticmaalaan marka ay marayaan, buu yiri, Hormuska. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dib u furistan maranbiyoodka ay ku xirnaan doonto shuruudo kale oo kamid ay ama shuruudo kale oo ay ka mid tahay in Mareykanka uu magdhow siiyo Iiraan. Haddaba xogayaha hay-adda ugu sareysa ee amniga qaranka Iiraan Maxamed Baqiir Zulqadir ayaa sheegay in dalabaadka kale ee Iiraan ay ka mid yihiin in lasoo afjaro hanjabaadaha Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan iyo in la joojiyo gardarada ka dhanka ah Iiraan iyo xulafadeeda sida Lubnaan, Falastiin, Yemen iyo Ciraaq, iyo in laga qaado go'doominta iyo cunaqabateynta saaran Iiraan, iyo in la sii daayo hantida Iiraan ee laga xanibay. Waayahay, Cumaan ayaa cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday maraakiibta xilli ay marayeen maranbiyoodka Hormuz. Inkastoo aysan cid gaar ah dusha ugu tuurin mas-uuliyadda weerarada, Cumaan waxay sidoo kale sheegtay in wadahadallada Iiraan ay kala yeelanayso habraacyada maraakiibta loogu oggolaanayo in ay maraan marinka Hormuz ay yihiin kuwo aad u wanaagsan oo wax dhisaya. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: Cumaan waxay adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay in laga fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimi karta wadahadalladan iyo horumarka laga gaaray, iyadoo la tixgelinayo danaha dhammaan dhinacyada, ayay tiri. Sidoo kale Ciraaqji ayaa sheegay in nidaamkii hore ee kala hagista iyo kala saarista marinada maraakiibta ee Hormuz uusan hadda Tehraan u ahayn mid la aqbali karo, wuxuuna sheegay in Iiraan ay Cumaan kala hadlayso waddo ku meel gaar ah oo maraakiibta loo maro inta la xalinayo arrimaha farsamo iyo kuwa sharciga ku saabsan waddo joogto ah. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian.
Oo loo arko siyaasi dhexdhexaad ah marka loo eego qaar ka mid ah madaxda sare ee Iiraan, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in waqtigan uu yahay fursaddii ugu habbooneed ee heshiis lagu gaari lahaa. Iiraan ayaa weeraradii Mareykanka kaga jawaabtay iyadoo bartilmaamsatay saldhigyada Mareykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka iyo Urdun, sidoo kalena weeraro ku qaaday maraakiibta ku socda maranbiyoodka cidhiidhiga ah ee Hormuz ka hor inta uusan dagaalku bilaabmin. Maranbiyoodkan waxaa mari jiray shixnad u dhiganta shan meelood meel ka mid ah saliidda iyo gaaska adduunka. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta oo sheegtay in Iiraan ay gantaalo ku weerartay markab xamuul ah oo xiriir la leh shirkadda shidaalka ee dowladda Imaaraadka ee xilli uu marayay maranbiyoodka Hormuz. Lama soo sheegin wax dhaawac ah oo ka dhashay weeraradii ugu dambeeyay ee lagu qaaday maraakiibtan halkaas marayay. Hay-adda UKMTO ee Boqortooyada Midowga u qaabilsan la socodka ganacsiga badda ayaa sheegtay in markab uu dab qabsaday kadib markii lagu dhiftay walax aan la aqoonsanin, balse dabkii la baktiyey, mana jirin wax saameyn ah degdeg ah oo loo soo sheegay. Ma jirin wax jawaab degdeg ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta Iiraan. Toddobaadyadii ugu dambeeyay, maamulka madaxweyne Trump ayaa marar badan tilmaamay in heshiis lagu furayo maranbiyoodka Hormuz uu dhow yahay, balse markasta Iiraan waxay beenisay ama beenisaa in wadahadallo noocaasiya ay socdaan. Weli ma cadda in dadaaladan iyo wadahadalladan ugu dambeeyay ay horseedi doonaan heshiis waara oo lagu xalliyo khilaafkan. Waayahay, dhanka kale haddii aan eegno dimuqraadiyiinta Aqalka Cad ee Mareykanka oo isu diyaarinaya suurtagalnimada in mar kale awoodda ay la wareegaan ayaa diyaarinaya in istiraatiijiyad ballaaran oo baaritaan ah, taas oo lagu beegsanayo shirkado iyo hay-ado maaliyadeed oo ku xiran madaxweyne Donald Trump, halkii islamarkiiba isku dayi lahaayeen in xilka ay ka xayuubiyaan, sida ay sheegeen afar qof oo xog ogaal u ah wadahadallada socda. Haddaba, xubno sare oo ka tirsan dimuqraadiyiinta aqalka ee wakiilada iyo shaqaalaha guddiyada Koongareeska ayaa ka wada hadlay in loo adeegsado dhegeysiyo, amaro maxkamadeed oo xog lagu dalbanayo iyo codsiyo dukumiinti ah si loo helo diiwaano la xiriira hay-ad ama hay-ado ku dhex jira ama ku xeeran siyaasadda iyo ganacsiga Trump, sida ilo wareedyo sheegeen. Waxay aaminsan yihiin in baaritaanka shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha maaliyadeed ee dibadda ay ka miro dhal badan tahay in si toos ah loola dagaalamo Aqalka Cad oo ay filayaan in uu iska caabiyo kormeerka Koongareeska. Habkan cusub wuxuu ka turjumayaa, baa layidhi, taxadarka dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale cashar ay xubno badan oo xisbiga ka tirsan sheegeen in ay ka barteen xilligii ugu horreeyay ee Trump uu madaxweyne ahaa, in dacwad xilka xayuubinta ee Koongareeska ay ku mashquuli karaan muddo dheer, islamarkaana Trump uu fursad u siin karaan in uu ismuujiyo inuu yahay dhibane loo maleegayo olole siyaasadeed oo dhinaca keliya ah. Halkii ay sidaas sameyn lahaayeen, dimuqraadiyiinta ku lugta leh qorshahan waxay doonayaan in ay awoodaha baaritaan ama in awoodaha baaritaan ay aqalka wakiilada adeegsadaan kadib doorashooyin xilliga dhexe ee bisha Nofembar si ay u baaraan habka maamulka u qaadanayo go'aanada, islamarkaana u hubiyaan in Trump uu awoodiisa u adeegsaday in uu faa'iido u gaar ah xulafadiisa ama deeq-bixiyaashiisa ugu abuuro. Diyaargarowga baaritaanada. Laba ka mid ah ilwareedyada ayaa sheegay in dimuqraadiyiintu ay durba bilaabeen diyaargarowga baaritaanada, waxayna sheegeen in hogaamiyaasha xisbiga ay waraaqo u dirayaan shirkado, qandaraaslayaal iyo hay-ado kale oo xiriir la leh arrimaha suurtagalka ah in la baaro. Codsiyada warqadahaasi waxay dalbanayaan in loo soo gudbiyo diiwaano iyo dukumiinti, waxayna sidoo kale gogol xaar u noqonayaan amaro khasab ah oo xog lagu dalban karo haddii dimuqraadiyiintu ku guuleystaan aqalka wakiilka, sida ay sheegeen labada ilwareed. Waayahay, haddii aan u gudubno qodobka xiga, kansarka madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa ku fiday baa la leeyahay jirkiisa, wuxuuna keenaa xanuun aad u daran, ayuu sheegay wiilkiisa. Kansarka qanjirka prostate-ka loo yaqaano ee ku dhacay madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa ka gudbay baa layiri lafihiisa oo ku fidayo meelo kale oo jirkiisa, islamarkaana uu yahay mid aad u xanuun badan, sida uu sheegay wiilkiisa Hunter Biden oo wareysi uu siiyey BBC. Kansarku wuu faafay, wuxuuna u gudbay lafaha iyo meelo kale oo intaasi kasii fog, ayuu Hunter Biden u sheegay barnaamijka Newsnight ee BBC, sida lagu sheegay muuqaal Jimcihii internetka lagu baahiyey. Waa mid aad u xanuun badan, dhinacyo badanna wuxuu si weyn u wiiqayaa awoodiisa iyo xaaladiisa nololeed, ayuu Hunter Biden ku daray. Afhayeen u hadlay Biden oo 83 jir ah ayaa Sabtidii diiday inuu faallo ka bixiyo wareysiga Hunter Biden uu siiyey.
Haddaba xaaladda caafimaad ee jirkiisa iyo awooddiisa maskaxdeed ayaa si weyn loo eegayaa baa layidhi, loona dhaliilay intii uu madaxweyne ahaa muddadii u dhexaysay 2021-kii ilaa iyo 2025-kii. Biden ayaa bishii Juun ka qayb galay xafladii lagu daahfurayay maktabadda madaxweynenimo ee Barack Obama, taasoo lagu qabtay magaalada Chicago. Biden wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Obama inta u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2017-kii. Buugga uu Biden kaga sheekeynayo waayihiisa madaxtinimo oo ah xusuus qor madaxweyne, Presidential Memoir, ayaa la qorsheeyay in la daawaco 17-ka Nofembar. Guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka aad kala socoteen halkan ee Hoggaan Media intaas ayaan ku ekeynaynaa. Haddii aad naga hilmaantay daawade, fadlan muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Tan iyo inta aan barnaamijkeena xiga ku kulmi doono, sidaas iyo ammaan Allah.